Daawadayaal, sida aad la socoteenba, nimankii la oran jiray TPLF-tu waxa ay u diyaar garoobeen dagaal. Shir ayaana maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Makala. Waxaa shirkan lagu go'aamiyey duulimaad, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, lagu duulo xukuumadda uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed. Oromadana waxaa loogu baaqay midow iyo inay u midoobaan gebi ahaanba cadowgooda, muxaafid iyo mucaaradba. Xaaladaha iyo guud ahaanba xaaladda Etoobiya iyo guud ahaanba dalka Eritrea laftigiisa u diyaar garoobay iyo dalka Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Su-aasha ugu horreysa ee aan weydiinayo Shide waxaa weeye, bal xaaladda shirkan aan caadiga ahayn ee ka socda magaalada Makale ee ay isugu yimaadeen madaxyaweynta ee ma garanaysaa si weyn loo dhiraandhirinayo, maxaa halkaasi ka socda?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Maalintii labaad ayuu shir ka soconaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Waxaa shiraya madaxweyneyntii TPLF iyo saraakiishii ciidamada noocyadooda kala duwanaa. Wadatashi guud baa la iskugu yimid oo xaaladda dalka ee Etoobiya waa markii ugu horreysay ay Tigray ay dhahaan xaaladda dalka iyo go-aanka dalka ayaan ka tashanaynaa. Waxaa la dhihi karaa Tigraygu waxay arkeen fursad dahabi ah, fursad ay maanta xilka dib ugu soo noqon karaan Itoobiyaankii oo maamulka Abiy Axmed ka siibtay oo u baahan qudhigooda isbeddel iyo cid horbooda iyo xaalada colaadeed oo is saarsaaran oo dalka guud ee ka taagan iyo taageero badan oo dowladaha dariska iyo caalamkaba ay ka heleen. Wixii bay ka tashanayaan, wax midaysan bay rabaan Tigraygu, qorshay rabaan inay dejiyaan lagu dagaal galo, qorshe hogaamineed bay rabaan oo xukunkuba lacalaba hadduu yimaado. Tigraygu waxaa lagu leeyahay 1991-dii markay dalka qabsadeen dhexdooda khilaaf baa ka yimid, inkastoo ay xaliyeen oo una dagaal ka dhex dhicin. Rag saraakiila markaas is qabsaday oo Malis iyo kuwii hadda rag duquubay oo hadda aan hadda xukun ayn hayn ee waagaasi waxay isku qabsadeen qaabka ay dalka u hogaaminayaan. Tigraygu waxaad moodaa inay maantana ay ka tashanayaan dagaal hadday qaadaan guusha timaada qaabkii loo wajihi lahaa inay ka tashanayaan baad moodaa. Inkastoo laleeyahay dowladaha heshiiska ay la galeen kama dhigna Tigray inay dalka maamulaan, oo ay leeyahay Tigray waxaa la rabaa ushii lagu garaaci lahaa Abiy Axmed inay noqdaan baa la rabaa. Ushaa lagu garaacayana kama dhigno ul laleeyahay iyaga xukunka dib ugu soo laabtaane, waa ul aha inay qabka Abiy lagu jebiyo Oromada duulaanka ay wadda iyo fidnadeeda ee ku fidaysa adduunka iyo badaha ay sheeganayaan in lagu jebiyo. Waa nimanka in la isticmaala la rabaa. Ayaguna isticmaalka waxay u arkaan inay fursad ka dhex raadiyaan oo ah haddii xukun gacanteena soo gala sidii aan ka yeeli lahayn. Hadda waxaan u malan waxaa ugu daaweyn Gabrazion, raggii hore way wada dhamaadeen oo way tageen oo dee wax duqoobay oo hadda sariirta ku urursaday iyo dee wax dhintay oo dagaalka hadda kuwaagi dhowd ku dhintay. Waad ogeed afar sargaal oo wasiirka hore arrimaha dibadda uu ku jiray waa kay diyaaraddu ay dishay ayagoo qaxaya oo u socda Jabuuti, waa kay diyaaradda duqeysa. Musfin maa la dhihi jiray ninkii wasiirka arrimaha dibadda, ninkii Soomaaliya.
Siyo Musfin iyo Simon Barakaad iyo raggii raggii kufaarta waaweyneed.
raggii la laayay, Kufaarta nimanka waaweynaa waa kii la laayay. Tigray hadda waxaa ka jooga Gabrazion iyo Getachew Asafa, madaxa sirdoonka waqtigaasi 27 sano sirdoonka ahaa. Labadaa nin ba hadda ugu tunka weyn waxa jooga. Waxaa kaloo dhan waa wixii dee iyaga shaqaalahoodii hoose iyo maamulkiin waay, laakiin ragga hadda ugu tunka weyn labadana saameynta le waa Gabrazion iyo Getachew Asafa. Gabriya de wixii dhibka badnaana way joogaan, gabrada yararka ku jira asagu dadka yararka ee askartu iskaga jiray, laakiin de ragga waaweyn ee siyaasadda iyo jaangooya wax ka go' waa nimankaas. Marka waxay ka tashanayaan xaaladda soo korodhay. Waxyaaba kale ka tashanaya waxaa kamid ah eedeynta dowladda ee isdaba joogga. Dowladdu waxay sheegtay inay gobolka Axmaarada dagaalka sii cuslaaday ee ciidanka dowladda lagu dhibaateeyey ee hubkii dowladda lagu furtay. Sababtoo tahay dowladda hubkeeda waa la furtay. Nimanka faanadu muuqaal waxay baahiyeen hadda wixii hubka dowladda militariga Etoobiya, taangiyadii, beebeeyadii, waxa qori dee saa shilkahaas isu dul fulay oo ciidanka Axmaaradu ay wataan oo saf ballaaran la geliyey, hubkaas saf ballaaran la geliyey ay soo bandhigeen. Hubka ciidanka dowladda laga furtay. Faanaha hubkan dibadda oga iman, cid uma keenin, maraakiib uma keenin. Hubkan waa hubkii militariga Etoobiya ee Ruushka meel kale laga faanada lagu dagaalgalay, si dhib yar faanada gacanta u galay. Marka dowladdu waxay tuhunsan tahay inayna da'yarta Axmaaradu saa u dagaalamin. Axmaarada ayagoo iska qulqulaya dhul nabada jooga, ee baadiyihii, tuulooyinkii, meel kasta lagu soo dhaweynay, magaalooyinka lagu soo dhaweynay, caasimadihii yaa muuqaalada la baahiyey oo hubkii waxay wataan aad la yaabayso. Marka Amxaaradan saa u hubaysan dowladdu way aamin lahayd. Dowladdu waxay leedahay waxaan waa lasku dhex qarinaya oo Tigray baa la socda dagaalka way soo geli, lakin Tigray weli dagaalka ma soo gelin. Sida xaqda dhabtaa waa Tigray way soo geli doonaan dagaalka oo maalmaha soo socday soo geli doonaan sida la rajeynayo, sida wax u socdo. Tigray hadday dagaal soo galaan dagaalku isbedeli.
Dagaalku weji kalu yeelan. Tigraygu sideedaba buuraha Axmaarada inay ka dagaalamaan marmaan. Tigraygu jidadka ka dagaalamaan, jidadka waaweyn ee Addis Ababa aad ay qabanayaan. Canfar bay galayaan, jidka tareenkay qabanayaan ilaa Jabuuti isku qaba isku xidha. Dhankan Axmaaraday galayaan, meelo badan bay Suudaan bay galayaan, meelo badan bay ka gelayaan. Dagaalkuna wuxuu noqon dagaal caalami ah. Laakiin kan hadda gobolka Axmaarada ka socda, Axmaarada baa la dhiirigelinayaa, hubkana la siinayaa mooyeene, waxa dagaalamaya waa daayirta Axmaarada. Waxaan la yaaba waxyaaba ka mid ah inay Axmaaradu dagaalka wada gashay. Waxyaaba ii caddeeyay fargood waxaa ka mid ah muuqaal waxaan arkay dhalinyaro basas saaran oo faana ah. Basas bay gudahana way kaga jiraan, korna way kaga jiraan. Dhalinyarada ku jirta waa dhalinyaradii xaafadaha ee waa jeegaxiirkayd oo la hubeeyey, jeegaxiirka oo uniform loo xidhay oo jeegada gees ka xiiran ee maa foodii dheeray qoroofka saa u leh, jeegaxiirka oo dhan baa dagaalka la geliyey. Ma fahantay? Marka qoroofka o dhan baa duurka galay. Marka hawl culus baa socota.
Waa gartay. Ethiopia waa isku maranaysaa, alla jabidu waa isku jabaysaa. Waa gartay. Abiye Axmed hadda muxuu wadaa? Qorshihiisu muxuu yahay? Oromada waa kan ku haya, waa inay mucaarad iyo muxaafidba u midoobaan abasiinaya oo maca OLAdii laftigeedii baa la dhiirigelinayaa, odayaal iyo guddi baa loo diray baan maqlahayay. Maxaa ka jira dhankaas?
Niyahow, ra-iisul wasaare Ethiopia u wareeray. Hadda waad arkaysaa Abiy Axmed shirki markii BB da laga soo baxay ilaa maalinka maanta Abiy Axmed muuqaalkiisa lama arag. BB da shirkeeda maalinka soo dhamaatay, hadda waxaan malay usbuuc baa ka soo wareegay. Abiy Axmed weli media ma soo istaagin, beysiisa qoraalo yar yar waa lagu soo qoray, siyaasiyiina muna la kulmin.
Iyo video hore oo la soo daayay.
Ha, video horena waa la soo daayey. Xogtu waxay sheegaysaa ra-iisul wasaaraha inuu shir u socdo iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah, nimanka Addis Ababa joogay. Sidaba nimankan reer galbeedka Ethiopia aad bay u ilaashadaan. Ethiopia aad bay u ilaashadaan, inkastoo dee dowladaha ilaashada Maraykanka kow ka yahay, Maraykanna Donald Trump baa xukuma. Donald Trump macidu dan kale male. Donald Trump sidiisaba nabadda ma taageeraba, waa reeraha colaadda, saaxiibna ma leh. Maalinba meeshay ka tusto yuu iska aadaa. Hadda wuxuu iska leeyahay masaaridan may dagaalka ku biirta Geeska Afrika.
Gala buuri maalowt.
Waxunbaad iska cunaysaana si baad u caloolooweyntiin kulaha dagaal gala, dhimashada ogolaada. Maxaa gala isaga waxaas? Ethiopian ma wato, laakiin Ethiopia Trump hadalkiisa marka laga yimaado, Ethiopia niman khubraa military ah xukuma. Aan dhaho Maraykanka, markii Trump khaylis laga yimaado, Maraykanka khubraa xukunta, khubra maskaxiyana kor ka xukuntaa jira. Madaxweynuhu waxa uu hadli karaa markuu haddii howlgal la fulinayana la tashi badan baa laga sameeyaa, la tashi badan ayaa laga sameeya, maslaxada dalka lagu eegaa. Laakiin dhanka diblomaasiyadda caalamka Maraykanka awoodda uu ku leeyahay niman gaar u maamulaa jira, diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin baa maamula. Kusoo wada dhegeyso. Ethiopia marka Maraykanku danta uu ka leeyahay Trump lagalama tashanayo, rag kale oo uga hooseeyaa jira, wasaaradda arrimaha dibadda iyo khubro yaa jira. Marka ninka Abiy waxaa lagu leeyahay shir baa lagula jiraa. Abiy waa la arkaa dalku inuu xaalad khatara ku jiro. Mucaaradka Ethiopia waa lala hadlay. Mucaaradka waxay maalin dhowt waxay dhaheen waxaan sameynaynaa usbuuciiba laba maalin, maalin shaqo joojina dalka oo dhulka annagu aan ka talino ama Oromadu ay degan tahay, sida Addis Ababa, Diridhaba, maaragtay magaalooyinka waaweyn ee Oromada ay joogaan, in shaqo joojin laga sameeyo oo la dhaho dukaan lama furi karo, dadka iska seexdaan. Dowladda dadka hadday xoog ku soo saara iyadoo taallaa, laakiin qof shaqo fur ayuu jirin. Magaalooyinka xaaxan adduunka arka magaalooyinka xaaxiyiin. Maalin kale ayadana waa maalinka dibadbaxa. Qofkii dukaan fura, dukaan lama furay, laakiin waa dibadbax bas. Qofkii dukaan fura dukaankiisa la gubo, laakiin waa lala hadlaa lale. Abiy baa la qancinayaa hadda, Abiy waa la qancinayaa. Xogo kalena waxay sheegayaan Abiy qancintiisa markii laga yimaado inuu Abiy duulaanka la qaadi lahaa kala tashan, inuu tala ku jiro oo taliskii militariga albaabadu xidhan yihiin, maaragtay khubradii kale la tashigiisa uu ka qaybgelin lahaa, meeshii la weerari lahaa. Ilaa shirkii BB da toddobadii qodob, qodobka afraad wuxuu ahaa inay ay tahay waajib inay Ethiopia badashada. Waajib ma aha wax maslaxa ah, waajib qof kastoo Ethiopian inuu dhinto. Midaasna waa midaas. Sidoo kale mid kale sheegaysa oo ayadan ahayd inay nimanka hubaysan ee sharciga dowladda diiday sida Tigray oo kaleeta in lala dagaalamo, ayadana in la dejinayo qaabka tacticada military, ayadana in la dejinayo oo shir lagu jiro, ayadana waa la sheegay. Saddexdaa waa la sheegay. Mid kaloo ayadana waxaa jirta uun Abiy qarinin oo yiri Oromada kursigeeda waa inay difaacato, Oromadu kursigeeda waa inay difaacato, waa in ciidankooda la mideeyo, waa in liyuugii, maleeshiyadii, maaragtay nimankii kale owalaadii, waxoo dhan lasku keeno oo la difaaco kursiga, oo ayna marnana Abasin oo dhan hadday soo dhacday saaxiibadood ayna u suurtagelin dhul Oroma inay cagta soo saaraan, Addis Ababana cagta soo saaraan ay u suurtagelin. Qorshaha Oromadu iskuma raacsanaa laleh.
Sababtoo tahay Oromadu waxay dhaheen intaasoo jeer baan tala wadaag la yeelanay Abiy Axmed oo nidhi taladan hogaaminta noocan ah dalka ma hogaamin karto, waxaana isku dhex wado wax saxa maaha, mowqifkaada caddayso. Oromaana xukunka annaga haysana, Etoobiya waa naqaanaa sida loo maamulo, waanu garanaynaa, siyaasadda naga qaybgeli, siyaasadda naga qaybgeli. Laakiin siyaasaddan ah Oromka iyo Soomaaliga isdhex ordaya, Amaarka iyo Soomaaliga, waxaas dhex siyaasaddan isku dhex qaska, Abiy dalka keligaa maamula. Orom uu gaar wax u siiyana ma leh, Axmaar uu gaar wax u siiyana ma leh, cid wax gaar u siiya ma leh. Waa ninka Aadan Faarax ku xogeen ka dhigtay, Axmaar baa ku-xigeen ka Aadan Faarax ku-xigeen ka dhigtay. Labadaa bes ah ayuu Abiy waxaa ka qaataa baa lagu leeyahay. Labaduna mid dad reerkood dan u haya male, Itoobiyana dan u haya male. Aadan Faarax aqoon uu Etoobiya ku maamulana male, Etoobiya danteedana ma hayo. Waa ninka canjeeris ka gurtay, reerkiisii buun ogeyn wax ka dhacay yuuna war hayn oo dhulkiisa o dhan baa la qaatay. Axmaarkan kale, ninka la dhaho Tamaskan Turune, waa ninka reerkiisi la baabiyey, reerkiisa o dhan duurka galeen, jabhad bay noqdeen, hubkii dowladda ay furteen. Kama hadla weligii, hal maalin muuna ka hadlin, muuna dheer reerkayga maxaa loo dilaya ama reerkayga wadahadal lala galo ama nidaamkan ha loola yahay. Maskaxa sida markaad dowladnimada ka mid tahay, qaybta aad matasho waa inay dowladda taageeraan oo taageera aad ka keeni karto, ma aragtay, dantooda aad ka keeni, aad saaxiibtinimo aad ka keeni karto, oo dadda dowladda jecel oo qudhaa waa inaad u shaqeynayso dadkaaga, dantiisa waa inaad ka shaqeynayso dadkaaga, hogaami inaad hogaamiye tahay waa inay ku jecel yihiin. Adigu haddayna dadkaaga ku rabaysan aniga ila shaqeyn ama dadkaaga taageeraan ka rabaa. Adigu haddaan xilkii kuu magacaabay, haddaadan dadkaadi kasban karin, dadkaaga ayna ku rabin, dadkaaga ma matali kartid. Anu mar rabaa meel laga macaar dadku inay jecel yihiin baan rabaa oo dowladda ay horumarinta gaadhayso. Adi haddaan lagu rabin, adna dadkii ma rabtid yay ka dhigan tahay. Sababto adu wax uma qaban kartid dadka haddaan ku rabin, wax uma qaban kartid. Ma fahantay? Inay dadku ku rabaan, dadkaaga aad dhex tegi karto, aad wax u sheegi karto, horumarin aad geyn karto, dhulkaas dhul dowladda laga taageersan yahay yaa suurtagal. Labada nin midnana lama rabo. Aadan Faarax reerkiisu ma rabaan, Tamaskan Turuna dadkiisu ma rabaan. Marka hadduu Abiy labada dadka ugu xumaa meesha keensaday, oo haddii wax la dilay iyo haddii wax la qarban ama dhibaato un ka shaqeynaya, waxay ka dhigan tahay dowladdaasi waa dowlad dhibaato un ku jirta, un wanaag dadku hayn bay ka dhigan tahay. Matalaada koraa laga garanaya. Marka Abiy dhiiquu ku jiraa. Abiy waqti ay Oromo haddii xataa Oromo maanta xukunka ay ka wareejiso, Oromo waddanka ma xukumi karto, sababta baasha sida todhoqday waa isla halowday wakaas.
Waayahay, waxaan aadaynaa bal dhanka Soomaaliya. Haddii behe kuusoo mogolyahay wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waxaa weeye laftigiisu dalkii Soomaaliya god dheer buu kusii ridahayaa oo wuu kharibay. Muxuu wada wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud?
Yow, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii weli hawshooda ka shaqeynaya si loola hadla. Mucaaradku way diideen Xasan inay la fadhiistaan, laakiin wuxuu leeyahay wada hadalkaas sii socda yuu leeyahay. Shalay wuxuu diray Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Shakuur booqday, xalay way kulmeen, waxay ka wada hadleen lama sheegin. Waxaa la leeyahay xoga waxaa sheegaya uu leeyahay xisbigay kusoo biir, doorashada aan wadajir ku galno, xisbiga xubin muhiim aad ka noqon, kuraas baa lagaaga magacaabi, wasiir baa lagaa dhigi, xisbigaad qayb ka noqon, xilalka muhiimkaad qayb ka noqon, kusoo biir. Cabdiraxmaan Shakuur dee isagaaba xisbi leh. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka qabtay wasiir buu usoo bandhigay inuu wasiir ka dhigo. Cabdiraxmaan Shakuur wuu diiday, cadaymihi waa la hayaa, wuu diiday, asagaaba sheegay wasiir bay isoo bandhigeen bir maadaama isbedeldoonka qayb ka ah, waxay leeyihin wasiir qaado ama qof la imow ada xisbigaa ka socda ama adigaa wasiir kaa dhigno. Wuu diiday. Cabdiraxmaan Shakuur madaxweyne u taagnahay, wasiir Xasan Sheekhna ma rabo shaqadii uu masiibooyinka ahayd oo kii saddexda qof ka daba magacaabay. Ma fahanti? Marka wax natiija lama sheegin inay kulmeen Mahad Salaad oo guriga ay booqdeen Mahad Salaad iyo gruub kale oo madaxtooyada ka socda oo isla beesha ahaa, Cabdiraxmaan Shakuur u tageen, ay usoo bandhigeen waraaq Xasan soo qoray yaa la sheegay. Waraaqda waxay ku saabsanayd ayagana way kasoo laabteen meesha. Waxay ku caddaysay inay natiija la'aan kusoo dhamaatay. Sababtoo wax kusoo dhamaaday mucaaradka hadli lahaa waxay dhihi lahaayeen dowladdu wayna kala furaysaa. Mucaaradka waxba kama hadlin, hawshu way adag tahay. Xalay Xasan Sheekh xalay waxaa u buuxsantay, xalay bishii 10aad baa ka dhamaatay, sagaala xalay soo hadhay.
Sagaal baa usoo hadhay.
Sagaala soo hadhay.
Haye.
Xalay ku ekeyd tii 10aad.
Odaygu waa masiiba, Ilaahay ummadda ha dhaafiya. Haye.
Sagaal ba hadda xalay sagaal tii sagaalaad yaa u bilaabatay.
Haye.
Ma fahantay? Beri sideeda labaad maqli doontaa. Sidoo kale xooga waxaa sheegaya in Muqdisho laga karkarinayo in Garbaharey la geeyo guddi qabanqaaba doorasho Jubbaland qabanqaabis, in halkaa laga diyaariyo. Cabdullaahi Shimbir, gudoomiye gobol Gedo, ayaa qayb ka alale dadka wax qabanqaabinayo. Sidoo kale waxaa lasku haystaa cidda madaxweyne noqonaysa. Beesha gobol Gedo degto waxay leedahay madaxweyne anaga nama dhaaf. Xamse iyo tiimna waxay leeyihiin haddii aad inigu beeshaas madaxweynaha qaadataan, Kismaayo wax inaga imanaya male.
Beesha Kismaayo joogta iyo dhulkaasi haysata, dee iyaduna way sii midoobi, inay iman mayso. Laba madaxweyne baad ahaanaysaan waqtigan saa uma ku dhamaa dowladda wax soo kordhaya male. Laba madaxweyne unbaa halka ka jiro, laba beelooda. Haddaa isdagaashaana dee Ogaadeen iyo Mareexaan bay noqon oo isdagaali. Ogaadeen way hubaysan yihin, Mareexaana dee way hubaysan yihin, waa isdagaalaysaan. Wax faa'iida ka imanaysa meesha dowladdu wax oga imanaya meeshaas male. Nin Ogaadeenoo ama xildhibaan aha ama maaragtay nin kaloo isku aamin maanta Garbahaarey iyo inuu luuq iyo tago isagoo xildhibaan ah ama wasiir ah oo halkaa isku ama taliya ciidan halkaa isku aaminina ma jiro, oo intuu Mareexaan u tago Mareexaan dhex hordi askartooda ay ilaalo noqon ma jirto. Marka bahash si loo kala furfuro waa in nin Ogaadeen halkaa la geeyo.
Toddoba xabood bay ku dhufaan.
Haa, nimanka reerka Madaahiraan.
Waa qumay ha ku dhuftaan.
Haa, waa in nin dowladdu waxay leedahay tala ahaan marka la geeyo waa in nin Ogaadeen meesha la geeyo. Ninka Ogaadeenka markuu halkaasi tago ee askar heer federaala loo geeyo oo ilaalisa oo beesha Ogaadeen oo kale u badan. Kadib waa inuu dhaco ciidanka Jubbaland waa inay iskeenaan mushaarka halkan uu yaallaa, askari kasta magaciisa soo diiwaan geliyo. Maalin kasta Axmedo laba qabaal ka soo goosato, waa laba qabaal, waa beel hebel, waa laba qabaal, waa laba qabaal. Marka sidii Bu'aaliya lagu qaban lahaa dhulkaasi ha laga hawl, Axmed meesha ha loo soo cidleeyo.
Waxaa jiray
Marka ciidanka Jubbaland haddii loo mushaarkiini iyo dowladdii halkaasi joogtaa iyo wasiiradii iyo xildhibaanadiina waa kuwan imaada, mushaarkiini meesha usoo doonta, mushaarkiini mushaar kordhin waa la dalacsiin waa la samayn kismaa waa la iska soo kala carari. Laakiin haddii meesha Farxaan halkaa la geeyo cid u imanaysa male.
Oo meeshii waxay noqonaysaa laba Ha.
Laba qabiil bay noqon. Ah, wakaas.
Gartay. Seed u artaa nin leh oo la wareejinayo ku haya kii noo yimaada waxaa weeye oo beelahaasa beelaha kuumada ah intaanu qabanaanu kooxi argixisada u dhiibaynaa, nin xanaaqsan?
Waa suurtagal de, lama dhageysan karo hadalkaasi. Suurtagal waa. Argixisha isaga way gubayaan. Cid isku aaminaysa male xaafaddaas. Xaafadda waa xaafadda kii lasoo diraba jaran baa lacag haya leh. Fadlan ugu shuba waa. Hadda nin Canjeex lahaayoo oo ahaa ciidankii Birjeex oo Axmedo aad ugu dhaqaaleeyaa la yidhi, intuu guryo siiyey, dhaqaalo badan siiyey, si fiican u dalac siiyey, darajo sare siiyey, dhaqaalo badan ka cunay oo ciidanka Birjeex ka mid ah. Yaa wuxuu yidhi, "Ab Axmed oo anaa bixi oo Mandheera imari, anaa janan ka saari meesha."
Waa gobolka Garbahari buu kasoo jeedaa.
Haa.
Deegaanadaas kasoo jeedaa.
Haa. Markuu saa u yimidba janan buu tegey. Janan baa wuxuu ku yidhi, "Inuu intaasoo milyan oo lacagan hayaa, iskaas tag meesha, kala dhaqaalahan qaado, heer federaal la aado, dowladdu xil bay ku haysaa, jenaraal baa lagaa dhigay," hayuu yidhi. Intii watay wuxuu la galay Cabdirajanan buu la galay. Marka xaafaddu sida Soomaaliya loola qaraabtay baratay, ma fahantay? Xaafaddu sida wax loo kala dhacay baratay. Marka waxaan leeyahay meesha waxba kama soo socdo.
Maxay ku dambeyn baad isleedahay?
Aniga waxaan is leeyahay iyadoo saa isu haysata unbaa doorasho la aadi doonaa. Markii doorashada la aadana horta waa laga yaaba dowladda inay dhahdo waxbaan magacawnay, laakiin sida ay anigu kuu sheegay hadday noqoto, haddii xaafadda beesha Ogaadeen haddii la geeyo halkaas Jubbaland in wax iska bedelo waa laga yaabaa oo siyaasado kale loo isticmaalo, ciidamada la kala furfuro. Laakiin hadday beesha Madaxaan ay ku adkaysatay inay madaxweynaha iyadu noqoto, wax kasoo kordhaya male meeshaas.
Bal way sii fogaan.
Way sii fogaan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.